Taallo dad Soomaaliyeed bahdilaysana manaanaan inaan isna maaganay, manaanaan dhisin, mana dhisayno, manaanaan hindisin sidii dacayaadku ahaayeen, manaanaan hindisin, mana maaganin, mana maaganin. Eegi haddii dhismihii la waayo, haddii hindisihii la beeneeyo, haddana waa la maagan yahay, loo maagano. Waxaa la maagan yahay kuwii gurmudadoonka iyo Soomaalinimada muujinayay in xoogga la saaro. Dhinaca kale, dadkii arrimaha wadina dad runtii dan kale qaalada maahayn, kuwa iyagu islaamaya haddii loo tago, laakiin markaa u arkeeyey inay fursad siyaasadeed oo la iskaga horkeeno mas-uuliyiinta oo deedna intaa hadalka loo jawaabay jawaabta intay qaadan haddana u soo taga intaa kuwa danaynaya oo ku diidanayn inay muraadkooda helaan ayay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay taalooyin haddii la dhisi waxaa loo dhisi doonaa waxa aynu xafladda maanta u qabsanay tacadiyaha dhacay ah kuway ku dhaceen ee kuwii sameeyey looma dhisay. Inaan taana idinka jaahil tiro halgamayaashii kuwii salaf, kuwii ONLF, kuwii ka horreeyey, Nasrullah, cid walba iyadoo miisaankeeda la siinayo inaynu samayno taalooyinka lagu xusi lahaa, inaynu samayno ururkii veterans dadka la yidhaha Xaaji Cali oo kale oo ilaa iyo dagaalo 100 sano ka hor dhacay ee generation to generation sii dhiiba veterans ama kuwii dagaalada ka soo muxuu ahaa joogay la yidhaha odayaal, kuwii inaan samayno aan u soconaaye inaan taariikhdii dib u leefno uma soconno. Lacagaha kuwii isaga ahaa ee maalinta soo hadqaaday waxaan go'aansanay in lagu dhiso meelaha carruur lagu xanaaneeyo danyarta oo magaalada Jijiga, Dhagaxbuur, Qabdahar, Goday oo kale, in afar goobood kuba lacagtu intay la ekaato waxa la yidhaahdo youth sports centers oo ah meelo beeraha lagu ciyaaro, noocyaha kala duwan ee sportiga lagu daawado, dhalinyarta ay kaga maaranto meelaha iyadoo ay tegeyso, meelaha dabaasha leh oo ciyaarka lagu geysto oo loo dabaalgeeyo, cido badan u furan oo shacabka ay leeyihiin in lagu sameeyo. Go'aan maadaama la qaatay inaad ka qayb qaadataan xafladda laftigeeda beritoole, maadaama wixii ka soo baxa wax bulshada dib u gelaya uu yahay ayaan halka ka caddaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.